Ku raaxaysa adigu oohintooda, ku raaxaysa jabhadooda.
Baabow, soo dhawow. Ina Mooga waa la eryanayaa, Soolteke lama eryanayn, waddo u dhisana ma jirin. Muuse haddii ololo ay noqoto oo horta dadka mid baan u sheegaya. Horta dadka baabna way maqlayaa. Xildhibaanada reer Somaliland oo reer kasta wuxuu soo dooranay xildhibaankiisu soo dooranay. Cabdikariin Axmed Mooge kama sharaxnayn reer Habara wala yidhaahdo. Reer uu ka sharaxnaa ma jir, reer buu u sharaxnaa, qoyskoodu u sharaxnaa, codkana reerkoodaa doortay, cid kaloo siisay ma jirto. Reerki xildhibaanada Reer walba xildhibaan buu watay.
May. May, horta ninkaasi lambar buu ciyaaray, lambarkaan kuu sheegaba.
Lambarka ma xageebay noola xageebay noogu qabsadeen?
Maya, ninkani waa ninka keliya ee Kulmiye u tegey ee yidhi aan iska kakan sharaxo, cidnaba ma watee, Somaliland baa wataa. Ay ku yidhaahdeen maya.
Yidhahdeen.
Ee dabeetana u yimi Wadani ee yidhi barnaamijkaasaa wataa, sida la yidhi orod. Dee barnaamijkiisii buu galay, Somaliland oo dhan baa codkii siisay, 26,000 oo cod buu helay, sidaasuu ku soo baxay. Qabyaaladna ma wadanba, laakiin ummaddu way dee waxay la socday waa la socdeen, dhaantadana way ku jirtaa. Daan walba intuu ka helay iyo afarta xaaf caasimadda Hargeysa, taasi way iska cad tahay. Laakiin dee qoladiinan maxaafidkii, because xusbi dhan oo aad 240 cod kaga badisay, dee daa udaa qaylada, udaa buuqa, adigu heesahan u dhegeyso, waraaqa ha iska qortaan, ha iska qaylayaan. Waxaan qaylinayaa waa Kulmiye, waxaan Habara walla maaha, Habar Jeclana maaha, Qumbuur ma aha, qumbuurna ma qaylanayo. Waxaan qaylinayaa waa dadkii saddex saddexda mushaar qaadan jiray ayaa wo waawiidahaya. Waxa weeye qaranka hore ha u socdo, ummadduna hore ha u socoto. Ku raaxaysa adigu oohintooda, ku raaxayso jabhadooda, ku raaxayso warqadahooda, ku raaxayso baroortooda, ku raaxayso cabashadooda, ku raaxayso oohintooda. Kulmiye, aadna waan kuu salaamaya, hawshaada wado, waan soo tukanayaa.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa baabow, jabhaddani maxay ahayd?
De waxaa la yidhaahdaa walaal waan ooyayaa, walaal waan ilmaynayaa, walaal 250 baa laga helay. Midda kale waxaa ka dhiman jabhadda soo amaahiya dee Cali Siciidka hadday maqlayaan, maayariixa Saale ha tagaan, Maxamed Cali ha ka soo koraystaan.
Waay.
Ila galbeedkan Maxamed Cali baa joogi jiray, magaran.
Haye.
Taa haddii ay nimankaa dee jabhadeynayaan, anigu la hadlayaa, reer la hadli maayo, xisba Kulmiye ayay u hadlayaan, ayay u doodayaan. Dee markaa waxaan leeyahay anigu baab baan ahay, dadka laba midihi, aad baan idinku raaxaystaa. Walaal maalin walba oohiniisoo duuba, walaal maalin walba calaacalaysoo duuba, walaal maalin walba jabad tagtay xaqaygi baan diidayna, waraaqaha walaal ii soo badiya, walaal meelaha istaagaysaan ii soo badiya, walaal balanbalkiiyo baroorta ii soo badiya. Waan markaan TV-ga ka daawada anigu anigoo qoslaya, dhaq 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 dhaq. Marka hawshaada sii wada, waan soo tukanaya.
Waaye, su-aashaa keliya ku weydiinaya, waddanka iminka yaa madaxweyne ka ah lagu mudaharaadaya iyo jabhadda loo saaraya? Yaa waddanka iminka madaxweyne ka ah? Dadka u sheeg.
Muuse Biixi baa ka ah imika madaxweyne.
Iyo jabhadda loo
Muuse Biixi ka ah. Markaa marka qoon Ilaahay jebinayo Kulmiye laydhaa, Ilaahay dee sidan buu kuu gartaa. Xitaa waad sugi kari weydaa haddaad dowladda cusub xitaa ku mucaaradayso. Tala xumaan baa laydhaa, jabis baa laydhaa, hoog baa laydhaa, balanbal baa laydhaa, darxumaa laydhaa, ku qosol baa laydhaa, jabis. Markaa qosol uun adigu maxaa ku waalay? I don't care, yes, no. Qaranka cashuurta soo bixidaasun ku hay adigu. Waan ku salaamay.
Waaye Mid labaad baan baaba ku weydiinayaa. Cabdikariin waxa ka dambeeya ninkii waddanka dhowr iyo tobanka sano maayirka ku ahaa Hargeysa yaa
Waa niman reer Kulmiya, waa niman reer Kulmiya. Aad baan kuu salaamaya.
Waa lagu arkaya, soo maaha Cabdikariin?
Ha, waxaas waa niman reer Kulmiya, waa afar nin, afartan nina waa la garanayaa. I don't know, cid u joojin mayso, qaranka u joojin maayo, xitaa Muuse u joojin waaye oo soo xidi waaye, xitaa Muuse soo xidi waaye. Hallow.
Waaye, dhiir reeb, soo dhow. Odayga weyn.
Haa, war aad iyo aad baa kuu salaamay Suldaan. Adiga ilka casabo waad islaamay, bulshada weyne halkaa ku dhegan ee ku dhegaysanaysa dhammaan iyo inantaas ka gortay ee edebsan.
Mawduucaagu wuxuu ahaa jabhaddaas.
Dhammaan Garxajis waxaan ka codsay inantaas waa inoo dumaashi, waa inoo soo dhaweysaa tiraan dumaashi soo dhawow. Aniguna waxaan leeyahay Haa, wada dhaha dumaashi soo dhawow dhaha.
Dumaashi soo dhowow. Dumaashi soo dhowow, dumaashi soo dhowow, maasha Allah.
Aa, ku soco.
Soo dhowow, maasha Allah, followdana hala siiyo baagtana ma socon.
Waryaarahan oo kaalay, waxaan idin su'aalay maynta ilmaadeernimadii ka tagteen baad gabadh hadday doonto Daaro Ismaaciil u dhixi kartaa, hadday doonto maxay tahay qadaadweyn u dhixi karta.
Sodiga shalay caayay, goormaad jeclaatay Dhulbahanta sodiga caayay Daarood?
Dee maanaan jeclaane Matal baanu ku leenahay annagaa naaf qaadin na maqli.
War Maxamed, waa salaamaya inaad.
Waaye, soo dhawow dumaashi.
Dubaasha igu odhan in adeer igu dheh, taas baa ka macaanay. Maxaa khaldan in adeer?
Dee in adeer hore haddii la ahaa
Maxamed, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Muudi saar, muud ma geli kara inaad.
Ayo walaalays aan soo Haa, soo dhawaada, ku soco.
Xagga sare la socto.
Bari bay ka soo galeen.
Calaykum salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan, waxaan malaynayaa jabhadda iyo maayirka iyo
Haa, maxaa laga doonayaa maayarka oo loogu mudaharaadaya?
Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge waxaa laga rabaa inuu dalka cuno, uu waddooyinka cuno, uu mashruucyada cuno.
Cabdikariin laakiin Cabdikariin sidan wax ma kaga qaadayaan oo wax isle is casilay?
Isna Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Lix kuray baan arkayey maanta oo waa lix kuray, xitaa football kubadimay dhex ool. Waan yaabay. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay raalli ha ka ahaada, waalidiintana ha u naxariisto, waalidiintana Allah ha u naxariiste. Ninkaas waxqabad miidhan buu jeediyey. Waariye, xabaalaha Baqiic marka laga soo bilaabay Hargeysa koonaheeda, halkaa laba wado isa sarsaaray oo midna 150 gasho, midna ka sii sarrayso. Hargeysa gaari taraaqliin ma dhex maro, gaari weyn ma dhex maro, dushay ka wareegaan. War ninkani waa maayi xalxalis loo salaamana suldaanka. Suldaanka horta soo qabo midan kowdhe soo dhawinaada. Markaa waxa weeye balaag caaqilka waxa weeye waxaan leenahay soo dhawow, ina moogo waxaa doonto cun, waxaa doonto burburi, waxaa doonto samee, laakiin Somaliland waxqabashadeeda iyo Hargeysi aday ku dul fadhidaa, qabiil kuma soo dooran, qaran qaran baad u shaqaynaysaa. Intaad Ciro u tagtood Muuse Muusaad ku horreysay oo Faysal baad ku horreysay, inta waxaad tiri qabiil ima watee. Maanta Hargeysa wuxuu qabanaya dooro Ciraa kugu qaatay, Ciraanaad codkii siisay. Alxamdulilah, Ciro siduu kugu lisay waad ugu hambaysay. Ilaahay ballankii ninkaas abaalcelin wacan buu sameeyey. Muusena isagaa dhulka la jaray, Samarro isagaa codka ka keenay. Balaag hataa si macaan buu Muuse Biixi uga aarsaday. Waa kaa Muuse qalbi xanuunkiina Mooga ka qaatay, waa kaa mashruucyadii aan dhammaan iyo waaheenkii aan dhammaan isku soo harqoodalkoodii fadhiisanaya. Ma garateen? Markaa waxa weeye
Istar joog joog adeer, Muuse showladiisa ka fogow, Muuse madaxweynahaagii maahe, uga ku soco adeer, ka fogow waryaa, na maqli.
ii kaas Ii kaadi dumaashi.
Wasalaamu calaykum saaxib.
Haa, soo dhow Axmed.
Haddaad qabtaan nagala hadla, haddii kalena
Waraa yar hadla, gaari baa saarnaa saaxib, in yar jaadiis baa dhex socdaa suuqii weyn ah.
Aa, mawduuc baa socday kaadi. Markaa waxa weeye jabhaddaas soo baxday.
Ar ma garata dowladda cusub ee waa ina salaame. Ma garata.
Ii kaadi mahana muudka yar waa.
Adigu miyaa?
3 daqiiqo una sii saaxib, xawaaraan ku jiraa.
Maya, hadhow noo kaalay, hadhow noo kaalay, markaa naga qasin. Hadhow noo kaalay.
Xawaaraas ka jiro balaa. Markaa jabhad baa timi, nin jabhadda magac wacan bay u bixiyeen oo hebel wareen talo maxay ahayd, ma qalbi wareen baa?
Waar waa qalbi wareen oo waxay baratay muxuu ahaa oof wareene, qalbi wareen baa yimid dhaqso.
Hal Ha, ma iliilad ka soo baxday oof wareen baa? Wareen caaqil waa iliilad ka soo baxday. Wallaahi maanta waa lala yaab, qof qura oo qoriga sidiisa u qaadanaya waa la waayay. Xitaa jabhaddaa dhan maxay naga ceebaynayaan? Meesha qaran baa ka jira, qaranka heesihiisa hala dhegeysto, telefishinka qaranka lagu xidhnaado, ilaacadda Raadiyo Hargeysa lagu xidhnaado. War qaranka hala macaansado, macaankii hore u lahaa maanta yaa la muudsana, hala macaansado. Oo waxaan iyo qoryahan iyo dabaabadahan waxaan inaga daaye. Qarankeena aan dhisana, cadow badan baanu leenahay daafaha xuduuda, cadow badan baa naga soo
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa si wacan umaysidan? Bal dadka u tafasil, maxaad ka wadaa si wacan umaysidan qoryaha?
Qoryaha dee dadkii qoryaha lagu talagalay maaha, dadkii lo'da ina dabraan lagu talagalay oo qori noo soo qaatay. Dee ticiwaj bay u qaateenba, iyagaaba isku dhufan gaadhayba qoriga afkiisu nin kasta isagoo isaga isku haya. Waa keebka la qabto uun halkaa shil baa maanta inooga dhici gaadhay.
Maxaad ka wadaa? Ma loda afuufi jiray baad ka wadaa? Loda maxay ahayd?
Dhaqankoodiiba ayay yaqaaneen dhaqan kale ku beerano bahalkiya. Waa dhulkan ay degan yihiin dhul colaada ka jireen maaha. Marka waa idin salaamay, nimankaa kale hadalka uga baxay buudka geliyay.
Waayo waa.